Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose ee wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen deegaanka Jasiira, iyagoona u kuurgalay amniga iyo horumarada ka jira deegaanka Jasiira. Kormeerka kadib ayay halkaas waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayay amniga iyo sidii loo xoojin lahaa. Intaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas'uuliyiinta kormeerka ku tagay deegaanka Jasiira.
Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka, labadeeda guddoomiye ku-xigeen Maxamed Shuqaale iyo muxuu ahaa Jilacow, oo aan u wada nimid arrimaha amniga deegaanka inaan u kuurgalno, muxuu ahaa wadahadal iyo muxuu ahaa indheindheen kadib wax badan ayaa ka qabsoomay. Waxaan halkan maanta aan hambalyo iyo bogaadin iyo muxuu ahaa mahadnaqba aan uga jeedina ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ciidanka xasilinta, taliyaha guutada nala shaqaysa Aadan Jeele, shaqada wanaagsan ee uu nala qabtay. Marka aan ka hadlo weliba xagga deegaanka, aad iyo aadaan uga mahad celinaa.
Sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka, maanta meeshaan aan joogno waa Jaziiro, deegaanka Jaziiro. Waxaan u nimid indheindheen ku saabsan horumarka meeshaan ka socda iyo deegaanka haddoo alyahay waxyaabaha ka jira, xagga amniga ha noqoto, xagga arrimaha bulshada ha noqoto. Ciidamada halkan ku sugan ee haddoo al yiraahdo xarunta meeshaan ka samaystay ee shacabka ammaan aad iyo aad u ballaaran maanta ee nooga sheegeen, waa u mahadnaqaynaa ciidamadaas. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaankan, wax kasta oo laysku qabsado maxkamaday leedahay Koonfur Galbeed, shuruucdeeda waa diyaarsan tahay, ha aadaan maxkamadaha hadduu al yidhahdo. Dhulkan laysku qabsanayo ee hadduu al yidhahdo qof kasta qorgeeda oo barkanta ugu jiro, wax laga yeelaayo maaha maanta, wax laga yeelaayo amba laga ogolaanayo maaha. Gododaha kaawooyinka laga qodaayo ee qof walba inta iska timaado haddii meel inta qodato guri agaad lagu duminaayo, ayadana waxaan yeeli doono maahana. Waxaan ka codsanaynaa dadka nidaam ha u maraan, maamulka ha u soo maraan, wixii haddii meeshii suurtagal oo in laga shaqeeyo lagama maarmaana maamulka ayaa maamulka nagu soo gudbi doono. Kooxda nabadiidka ayaa dhibaataysa, waa in lala diriraa, waa in qof kasta oo muwaadin ah oo deegaankan degan waa inay haddii aligaah isku xilqaantaa sida loo ciribtiri lahaayo nimanka nabadiidka ah ee haddii aligaah habeenka inta soo guurguurto xerooyinka iyo dadka masaakiinta dhibaateynayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.